Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiin meel kastuu aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobadan idiin haya waxaa ka mid ah Boqor Buurmadow oo madaxweyne Ciro ku amray inuu weeraro meel ka mid ah gobolka Sool, islamarkaana duulaan lagu qaado magaalada Laascanood. Abaabul ciidan oo ka socda Somaliland iyo hadalka Boqor Buurmadow oo aad mooday inuu durbo ka dhaqan galay meelo ka mid ah Somaliland ayaan faahfaahin kaaga hayaa. Waxaan kaloon kula wadaagi doonaa ciidamo ka amar qaata xildhibaan Yaasiin Farey oo xilligan dhishiikayaal dhigtay meelo ka mid ah suuqa Siinaay, iyada oo halkaasina ay joogaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Ciidanka Yaasiin Farey iyo kuwa booliiska Soomaaliya ayaa qarka u saareen inay mar walba xabaddu ka dhex bilaabato. Maxaa Siinaay ka socda? Faahfaahin ayaan kuu hayaa. Waxaan kaloon kula wadaagi doonaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Eliyas Lugatoor oo abaabul ciidan ka bilaabay meelo ka mid ah gobolka Sool. Faahfaahinta amuurta ku saabsan waan kuu hayaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa Etoobiya oo taangiyo dagaal soo gelisay xadka Gedo, iyada oo dowlad deegaanka laga soo tallaabay. Qodobadaasi macluumaadadii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin faahfaahin doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysay, nagu soo biir oo subscribe dha channelkan sa u heshay wararkii ugu dambeeyeena. Muuqaalkan aad daawanaysa like saar. Qodobkeena ugu horreeya ayaan dabcan ku bilaabayaa daawadayaal. Boqor Buurmadow oo ka mid ah salaadiinta faca weyn ee ku sugan gudaha magaalada London ee UK, Somalilandna ka soo jeeda, ayaa madaxweyne Ciro waxa uu ku amray in uu weeraro magaalada Laascaanood oo lasoo gebagabeeyo maamulkii SCC hore loo oran jiray, haddase loo bixiyey Waqooyi Bari. Boqor Buurmadow wuxuu hoosta ka xariiqay in waxaa ka socdaa gudaha magaalada Laascaanood aysan ahayn wax Somaliland ay u dulqaadan karto. Wuxuu hadalkiisa intaa ku daray Boqor Buurmadow in tallaabo laga qaado cid walba oo burburinaysa jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Ciro ayuu ku dhaliilay inuu ka aaminsan yahay waxa ay SCC Khaatumo ka wado gobolka Sool iyo faragelinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo sheegay in aan la iskaga hari doonin ficilada foosha xun ee ka imaanaya boqor ka imaanaya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Hadalka Boqor Buurmadow wuxuu u muuqdaa inuu boqorkuba diyaar u yahay in laftarkiisa uu dib u abaabulo ciidankii la oran jiray SSB ee beelweynta Habar Jeclo. Ciidamada SSB waa la qarameeyey oo ciidanka Somaliland ayaa lagu daray, laakiin hadda xaaladdu siday u muuqato waxaad moodaa in Boqor Buurmadow uu diyaar u yahay dagaal lagu qaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba waa kan Boqor Buurmadow oo ka hadlaya arrimaha aan ka hadlay, islamarkaana Ciro leh waa inaad deg deg u weerartaa magaalada Laascaanood.
Trial badanna waan sameeyey, wixii fikir aan ka qabay iyo wixii hawl aan anigu isxilqaana ka qabtayba inaan u gudbiyo way ii suuroobi weyday inaan telefoon ku helo madaxweynaha. Mana aaminsanay anigu in sidaa lagu daawado. Waxa weeyaan laba arrimood labadaba waxaan u arkaa xukuumaddu inay action ka qaado ayaan anigu qabaa, madaxweynuhu go'aan ka qaato. Arrinkan dilkan ka dhacay magaalada Hargeysa, waxaan u arkaa madaxweynuhu inaanu dugsan eedda intaa leeg. Waxaan xasuustaa berigii Maxamed Ibraahim Cigaal uu madaxweynaha dalka ka ahaa, wuxuu wasiirka daaqiliga ka dhigay nin Qootaali la odhan jiro oo reer Samatar. Madaxweynahoo safar ku maqan ayaa la dilay nin reer Samatara. Wuxuu yimi meydkii oo laba casho dibadda yaallo oo aasi kari waayo Qootaali. Madaxweynuhu tallaabadii koowaad uu qaaday wuxuu arkay ninka kan meydka in adeerkii aasi kari waayey oo weliba la garanaya ciddii dishay. Go'aan ku qaatay waxay ahayd inuu warqadii u horreysay markiiba uu kursiga soo xafiiska madaxtooyada soo galay warqadiisii erig u qoray. Marka maanta madaxweynaha walaalkay aanu saaxiibka nahay, aan weliba aada u taageersanahay, ee dowladda kula soo tabcay, waxaan jeclaan lahaa wasiirka daakhiliga ee amniga hadduu garan waayey 30 sano inuu meyd inaad meydad ilmaadeeryadiisa u yaalaan inuu iska aaso, caqli uu iskaga aasa garan waayey, xirfadeedna garan waayey, madaxweynuhu inuu go'aan ka qaato, aanu fashilku madaxweynaha aanu khusayn, dowladdiisana aanu khusayn, isaga iyo ninka kan ciidanka biliiska haysta ee isagu magacaabay.
Waan markaygii horeba u arkayey ayaan darre inay ahayd ninkii ciidanka kaga soo cararay ceebta Muuse Biixi lagu eedaynayo, raggii jabka ka taliyey ciidanka qaranka kaga soo cararay Gooja Cadde ee soo jebiyey, in amniga dalka lagu aamino markiisi horeba aan khalad u arkayay. Haddana waxaan ku odhan lahaa madaxweyne, horta arrinka khalkhalka ku jira ee amnigii gudaha oo dhan saameeyey, midadkana deg deg isaga aas. Kuwa kani kuwa amni kula xaliil karaya dabadeed maaha, kuwa cadow dalka kaa difaaci karayana maaha. Meydka in adeerkood 30-ka casho u yaalle. Ana waxaan leeyahay arrinkaasi intaanu adiga ku galaafan oo amniga magaaladu kharifin oo dowladdeenna quruxda badan aynu kusoo tacabnay aanu galaafan, waxaan odhan lahaa madaxweyne arrinkaa ha sii eeganin, in Cabdalle daakhiliga ku ahaado kuu jooga, amniga kuu jooga iyo caqliyadda caynkaasi ee garan weyday inuu iscasilo, maadaama 32 ninoo Ciise Muuse uu aaso oo raadkeedana uu og yahay 100% halka uu ku dambeeyey iyo meesha uu galay, cidda dilka geysatay oo aanay la garan la'ayn cidda geysatay. Taas intaasaan odhan lahaa. Horta arrimaha amniga madaxweyne waxaan leeyahay madaxweyne arrinkaa dhaliil weyn baa ka taagane, wax ka qabo. Dee waa la eriyey Nuux Taaniya, raggii eedda la lahaa, maadaama la eriyey isaga si loo dallacsiiyo jaran inta laga dhigo bilayska iyo amnigii loogu aamino inaan khibrad bilaysna lahayn, fulaynimadiisana aynu eegeenoo maalinta dagaal ku dhacaya soo cararayay oo aan meydka reerkiisa aasi karin in qaranka loo dhiibo. Taas anagu maanu qabno, madaxweynehana taa kuma taageersanin. Taas waxa weeyaan dumaan la eel nin ka xishooda kama ilmo dhale. Madaxweyne waxaan leenahay war labadaa nin ee ilmaadeerta inaad keento Ciise Muuse kamaad waayin, rag badan baa jooga oo dalka kula difaaci kara oo wax qaban kara. War 30 casho raggaa meydka ka aasi waayey ku dul fadhiyan baanu ku leenahay. Yaanay in Hargeysa laysku dhiirado oo dhibaata dhacdana yaanay kaaga iman baan odhan lahaa. Annagu ma lihin cid kala sii, Ciise Muuse waad ka helaysaa cid maanta qaranka kula daafacda oo xiniyaheeda iyo raganimadeeda iyo khibraddeedaba leh. Arrinka Laascaanood annagu haddaanu nahay ciidamadii SSB raggii sameeyey iyo G36 ee Sool iyo Sanaag ka sameeyey, madaxweynaha 6000 oo ciidan oo diyaarsanaa inay Laascaanood qabtaan oo haddii allaba leeyahay maxaabiistana xoog lagu soo furto oo ka dagaal galay dhowr Madare iyo Ceerigaabo oo Buqdharkeyn ka dagaal galay oo ciidankii soo jabay mooraalkiisi iyo jamhuuriyaddiiba u nooleeyey, madaxweynaha iyo xukuumadda waxay naga codsaday inaanu ku wareejino, waanu ku wareejinay. Ciidankii qarankana madaxweynaha waan hubaa inuu iyo jananka cusub dib habeen lagu sameeyey. Maanta markaa in la eegto oo Laascaanood waxaas inay kaga socdaan, Laascaanood waynu ognahay oo Dhulbahanta wuu ku kala dhaqaaqay. Nin Faarax Garaadi maanta ma difaacaya Laascaanood, maamulkii iyo taladiina way isku dileen. Nin Xasan Ugaasina ma difaacayo, waad arkaysa Lugatoriya raggiisa halkay ka boteriyeen. Wax ciidan oo furinta u joogaa ma jiraan. 500, 300 oo inan oo Tula Samakaaba Xasan Sheekh mushaar ka bixinaya maahe, baahi buu la kala dareeray ciidankii halkaa joogay. Ta labaad, ciidankii Deni ciidankiisii maanta Sool buu gacanta, Sanaag buu gacanta ku qabtay. Sool maanta inuu Xasan Sheekh baylah ka helo oo aan ciidan ilaalinayaa jirin oo awood ayna kaga gudbani jirin, waxaan u arkaa inay dowladdu tallaabo ka qaado. Madaxweynaha waxaan leeyahay saa kuma eegan karee, shalay Xamsaynu eeganay, maantana waa meel cidla ah. Furinta waxaa kuu jooga 40,000 oo ciidan ah oo kii hore aad habaysay iyo kii dambe aanu kugu biirinay iyo tiknikadii iyo awooddii. Maanta awood waxaad u leedahay inaad Laascaanood qabato. Aniguna waxaan ka aaminsanahay Laascaanood Dhulbahante in hubka dhigis lagu sameeyo maaha inaan maanta negotiation lala geli karin halka ay gaadhsiiyeen iyo halka hankooda beenta ay taagan yahay, oo iyagaan ciidan iyo awood ilaalisaa jirin oo 500 oo inanoo ku xirani maanta aanu jirin oo maamulkii jirin uu kala diray Dhulbahante. Han beena iyo hawo beena iyo hadal beena iyo hami beena oo Xasan Sheekh meesha keenay ayaa meesha taalla. Anu waxaan leeyahay madaxweyne gunto fadhiga ka kac, arrinkaas ha kuma eegan karo. Arrinkii gogosha Ceerigaabo haddaan ka hadlana, Warsangeli gogol iyo nabad baanu haynaa, diyaar baanu nahay, madaxweynahana waa kala shaqaynaynaa, waana ku taageersanahay. Laakiin wax Dhulbahante la yaado oo Sanaag raad ku leh, waxaa markhaati fiican ii furay raggii halkaa maamulka macmalkaa ku furayey ka dhisayey ee Laascaanood. Waxay qireen Dhulbahanta inaanu deegaan ku hayn. Madhibaan iyo Dhulbahantaba min hal xildhibaan baa looga ogolaaday inay ka soo qaataan Sanaag. Marka markhaatigiina janna Allah furo baan leeyahay. Waxaad doonaysaan meesha ku walaaqda.
Waxaan wixii aanu odhan jiray war Sanaag meesha la yidhaahdo Dhulbahanta deegaanka ma aha, mana degana. Maanta mar hadday ka aqbaleen tolkood inay iyaga iyo Madhibaan hal kursi min hal kursi qaataana, inay sababay u yidhahdaan maanta Sanaag baanu degnaa ama aanu gogol nin aan gogol nala lahayn aanu ugu dhignaa ma jirto. Madaxweynaha iyo xukuumaddana ka yeeli mayno, cid kalena ka yeeli mayno Dhulbahante. Markoodii horena iyagoo nabada iyagaa 40 inan magaalada usoo diro xabad ka bilaabay. Berigii hore aanu joognayna dagaalkii ciidankii Maxamed Siyaad Barre iyagaa ka bilaabay. Mari daga Allaha dago, mar saddexaad daga si Allaha dago weeye, aniga Allahay dago. Markaa taa ka yeeli mayno. Maanta waxaan leeyahay Madaxweyne Deni hadduu Sanaag qabsaday, Xasan Sheekh maanta awooduu ku qabsado Sool ma haystee. Soolba Sool innagaa joogna, Togdhor innagaa joogna. Maanta ninuu wasiirka warfaafinta lagu magacaabay iyo ciidamadii lagu tababarayey meesha la yidhaahdo Tuulo Samakaab intuba deen Berberaanu u soconnaa, Burcaanu u soconnaa. Madaxweyne, annagu ciidankaanu kugu wareejinay, waxaanu ugu talagalnay inaanu Dhulbaanta hubka kaga dhigno. Nagamaad yeelina, waad nagala wareegtay. Maanta waxaan leeyahay qaranka iyo annagu iyo shacabku ma eegan karo in laga aamusnaado, in nabad beenana Dhulbahanti loogu yeelo rag doonaya inay baabi'iyaan jiritaankaaga awood aanay u lahayn. Isaaq lama dagaalamin, ciidankii shaqo qaran ee yaraabaynu Laascaanood kulligeen ku eeganay, tanayna kaga timi. Maanta madaxweyne waxaan ku leeyahay annagoo ku taageersan, annagoo kuula diyaara wax kasta, maanta inaadan sidaa ku eegan. Waxaan kaloo leeyahay madaxweyne, aan mar walba ku celinayaa oan mar walba ku celinayaa, Dhulbahante gogol uguma hayno annagu Ceerigaabo, umana dhigayno. Haddii aad tiraahdo maanta Dhulbahante gogol ha loo dhigana, waxaad moodaa intay niis haysay inaynu ku burburayno, ku kala jabayno, ninaan deegaanna nala ahayn rabshadna mar walba ka digaara, maantana kaga soo goodiyaya Burcaan u socdaa, nin Burcaan u socdaa maanta leeya Berberaan u socdaa le. Maanta nabad gogol in loo dhigo annagu ma qabna. Waxaanu qabnaa Dhulbahante awoodooda in la tuso, in hubka laga dhigaanu qabnaa, in lala dagaalamaanu qabnaa, in Xasan Sheekh la ilaaliyo inaanu Laascaanood kasoo degin. Awooddeediina waad leedahay, shacabkuna maanta waa ku daba taagan yahay. Haddii ay taasi dhacdana, waxaa dhici karta madaxweyne shacabku inuu ina ka haro, dowladdaada inuu ka haro, inuu ka quusto shacabku. Sidaanu isu abaabulay, aanu 2 bilood gudahood 6000 oo nin iyo isugu keennay iyo 400 oo tiknika ah, awooddii iyo xiniye xooggiina waa nagu jiraan. Shacabku intaanu isku tashan ee uu ku ogol yahay shacabka iyo dalkaba hogaami. Madaxweyne, ka kac arrinkan meydadkan iyo waxaan yaallana. Madaxweyne, billah caleyk, dad aan ehel u ahayn, khibradna u lahayn oo mayd kaa aasi kari waaya inay ku dul fadhiyaan oo eedda iyo canaantu adiga ku timaada xaaraan weeye. Awoodana go'aan ka qaadan leeyahay, intaan anigu leeyahay intaa weeye.
Markana qodobadeena kale ayaan eegaynaayo. Wararka xilligan laga helayo magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in Muqdisho ay qarka u saaran tahay inuu dagaal ka dhaco saacadba saacadda xigta. Suuqii Siinaai ayaa lasoo warinayaa in dowladdu ay ku amartay dadkii halkaasi deganaa inay iskaga guuraan, maadaama dhulku dhul dowladeed uu yahay. Laakiin xogaha aan helayno waxa ay tilmaamayaan in shacabkii halkaa deganaa ay arrinkaa diideen. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay 4ta bishan intaan la gaarin, maadaama taariikhdu maanta ay 3 tahay, berri wixii ka dambeeya in cagacagaf la gelinayo, cagacagafyadiina ay diyaarsan yihiin. Laakiin hadalkaasi marka uu soo baxay, ciidamo xooggan oo ka amar qaata Yaasiin Farey, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda, ayaa waxay dhufeysyo iyo dhashiikayaal dhigeen suuqa Siinaay. Wararka hadda helayna waxay tilmaamayaan in xaaladdu ay qarka u saaran tahay inay xabaddu mar walba bilaabato, iyada oo marba markaa ka dambaysa dadka rayidka ah ee ku sugan gudaha suuqa Siinaayna ay cabsi muujinayaan dagaalku inuu bilowdo. Waxaan soo xiganay rag ku sugan ama dad ku sugan gudaha suuqa Sinai, kuwaasoo sheegay in suuqu maanta uu xiran yahay, cagacafyo ay joogaan isgoyska Fagax iyo deegaanada hoos yimaada eriyada oo Yaaqshiid ay ka, maadaama halkaas Yaaqshiid ay ka agdhowdahay, iyo sidoo kale laamiga dheer ee isku xira waddada 30-ka. Waxayna wararku tilmaamayaan in dhishiikayaal waaweyn ay xilligan yaalaan suuqa Sinai. Yaasiin Farey laftarkiisa ayaa la sheegay inuu tegay guri ku yaala suuqa Sinai. Sidaas si lamida goordhow waxa iyana halkaa gaartay xildhibaanada lagu magacaabo Faa'ise Jeyte, oo iyana dadka la matalaysa ama dadka la barakicinayo markaasi qabiil ahaan iyadoo ay matasho. Yaasiin Farey waxaa la sheegay in uu diiday in haba yaraatee ficiladan foosha xun laga hirgeliyo suuqa Sinai, waxayna wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan In laga cabsi qaba ayaa la leeyahay dagaal baaxad weyn oo ka dhaca suuqa Sinai. Laakiin markaad eegtid xaaladdu siday tahay iyo jawigu siduu yahay, waxaad moodaa in dagaal uu qarka u saaran yahay suuqa Sinai, waxaana laga cabsi qabaa saacadbaa saacadda ka dambaysa inuu halkaasi dagaal ka dhaco. Ilawareedyo aan goordhow xiganay ayaa waxay leeyihiin dadkaa ku sugan suuqa Sinai cabsi ayay muujinayaan, dhashiikayaasha meesha yaalla iyo ciidamadii dowladda oo laftirkoodu ku sugan eriyada ay xaaladdu ka alowsan tahay, waxaa laga cabsi qabaa in halkaasi dagaal baaxad weyn uu ka dhaco oo aan la garanin halka uu ku dambeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan wuxuu cagacagafyo geliyey dhulkii danta guud oo dowladdu ay lahayd. Ma jiro dhul bannaan oo maanta shacab ay degan yihiin oo laisleeyahay dhulkan waa laga tegayaa. Suuqa Sinai oo aan hadda ka sheekeynayno xaaladiisa ayaa laga cabsi qabaa in isna uu galo xaalad aan la ogeyn. Wuxuu kusoo kordha saaxiibayaal, waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena dambe haddii Allaha wadala u saamaxo. Eliyas Lugatoor, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, ninkan idin muuqda waa nin dabcan aan shalay xogtiisa idin siiyey oo ku saabsan inuu abaabul iyo qashqashaad ku bilaabay maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Hadda warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in Eliyas Lugatoor uu ciidamo beeleedyo ka qoranayo meelo ka mid ah gobolka Sool, wuxuuna rabaa in ciidamadaasi lagu weeraro ciidanka difaaca SSC Khaatumo. Maxaa xilligan socda? Warar iyo warbixino aan goordhow helnay ayaa waxay tilmaamayaan in Eliyas Lugatoor uu xilligan qorsheynayo inuu duulaan weyn lagu qaado maamulka waqooyi bari, waxayna wararka iyo macluumaadku leeyihiin saacad baa saacaddaa ka dambaysa waxaa la filan karaa dagaal baaxad weyn oo halkaasi ka dhaca. Xogaha iyo macluumaadka aan helayna waxa ay leeyihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana dhowaan waxay sheegtay inay maamulka taageerayso haddii duulaan lagu soo qaado oo ay ciidanna geyn doonto meelo ka mid a Sool iyo Sanaag. Eliyas waxaa la sheegay inuu xalay la kulmay mid ka mid a qabaa'ila hoosaadka isaga matala ee Axmed Garaad, waxaana la sheegay inuu kala hadlay arrimo dhowra oo ku saabsan xaaladaha hadda jira. Waxayna wararka iyo macluumaadku leeyihiin saacad baa saacaddaa ka dambaysa Eliyas Lugatoor wuxuu qaadayaa tallaabooyin aan la mahdin doonin. Khubaradu waxay leeyihiin Eliyas Lugatoor wuxuu u adeegayaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad, waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana isaga loo adeegsan doonaa dagaal baaxad leh oo ka dhaca gobolka Sool. Sababtoo ah Eliyas hadda markaad eegtid qaab dhaqankiisa iyo hanjabaado uu shalay jeediyo oo uu yidhi maamulka waqooyi bari inaan anagu aqoonsanno ayaa ka horreysa inuu aqoonsi helo, iyo xaaladdu hadda siday tahay markaad wada qiimeyno, waxaa soo baxaya in Eliyas Lugatoor uu xilligan u banbaxayo oo markaasi u jilicsan yahay inuu dagaal weyn qaado. Sababtoo ah xoguhu waxay leeyihiin saacadba saacadda ka dambaysa dagaal ka dhaca gobolka Sool cidna dan ma ugu jirto, oo waxaaba laga cabsi qabaa dagaalku inuu baaxadiisu uu weynaado. Warar iyo macluumaadaan helayna waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay sidaas oo kale Eliyas Lugatoor uu sheegay inuusan aqbali doonin waxaa ka socdaa magaalada Laascanood oo uu dabcan ula jeedo waxaana Puntland aqoonsaneen halkaasi kama soconayaan. Markaad eegtid xaaladda siday jawigu uu yahay, waxaad moodaa in Eliyas Lugatoor uu diyaar u yahay duulaan uu ku qaado magaalada Laascaanood haddaan si deg deg ah looga jawaabin dhacdooyinkaas. Wuxuu kusoo kordha saaxiib yaal, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Markana wararka laga helayo magaalada Doolow iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay gudaha magaalada Doolow laga dareemay dhaqdhaqaaq xoog leh oo ka imaanaya dhinaca Etoobiya. Wararka iyo macluumaadkan hadda helayna waxay leeyihiin Itoobiyaanku waxay wadaan abaabulkii ugu xooganaa, dabaabaadka iyo gaadiidka iyo weliba taangiyo fara badan oo dee ka mamnuuc ah in geyiga Soomaaliya lasoo geliyo, maadaama dalkan cunaqabataynta 100% aan laga qaadin ayay Etoobiya soo gelisay. Etoobiya xilligan waxay diyaar u tahay inay difaacato danaheeda gobolka Gedo, maadaama halkaa laleeyahay waxaa la keenayaa ciidamo Masaariya. Waxayna macluumaadku leeyihiin marba marka ka dambeysa ciidamada Etoobiya dabaabaadka iyo taangiyada ay soo gelinayaan meelo fara badan oo ka mid ah gobolka Gedo waa kuwa xargaha goostay. Sababtoo ah waxaa la leeyahay haddii aan si deg deg ah looga jawaabin dhacdooyinka aan soo carabaabay, Itoobiyaanku waxa ay faragelin toosa ku sameynayaan qarannimada iyo madax bannaanida geyiga Soomaaliya. Waxayna xogaha iyo macluumaadku leeyihiin waxaa jira walaac xooggan oo ka dhex jira gudaha Etoobiya oo la xidhiira in Itoobiyaanku ay hadda doonayaanba inay xoog iyo xeeladba ku taageeraan Axmed Madoobe oo ay halkaasi ku difaacaan, sida ay wararka iyo macluumaadku leeyihiin. Xaaladba xaalad ayay u dhiibaysaayo waxaa laga cabsi qabaa dagaal baaxad weyn oo ka dhaca magaalada Doolow, sida ay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan. Insha Allah wuxuu kusoo kordha, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horeysay, nagu soo bir oo subscribe dha channelkan si aa u hesho wararkii ugu dambeeyaan muuqaalka leegsa.